بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa casharkii lixaad ee kitaabkii siirada nebiga ahaa ee Alfiyatu Siirati Annabawiya ee Xaafid Ulciraaqi uu iska lahaa. Casharkeenu wuxuu weli kusii dhex jiraa tilmaamihii nabiga caleyhi salaatu wasalaam, muuqaalkiisa la tilmaamayay ama khalqigiisa, abuurkiisa ama awsaaftiisa khilqiyada ah oo maaragtay abuurka xagga Alle subxaanahu wa tacaala sida uu u abuuray iyo quruxdiisii waa kasoo sheekeynay. Hadda waxaan galaynaa oo uu ka bilaabanayaa mowduucu dikru wasfi Ummi Macbadin lahu sala allahu caleyhi wasalam. Gabadhii Ummi Macbad la dhihi jiray ee nebigu markii uu hijroonayay isagii Sayid Abubakar iyo ay sii mareen, tilmaantii ay nebiga ka bixisay markii ninkeedii uu weydiiyey oo intuu arkay caanihii uu yiri xaggee caanahan ka yimaadeen, ay tiri nin sidaasa noo yimid oo nabiga ay tilmaamaysay. Taqulu bilisaanin, taqulu fiihi bilisaanin naaciti ablaju wajhin daahiru lwadaa'ati. Taquulu waxay leedahay Ummu Macbadin gabadha la yidhaahdo, fiihi nebiga ama fii wasfihi nebiga tilmaantiisa waxay ku leedahay bilisaanin carab ayadoo ku sheegaysa naacitin tilmaamaya nabiga caleyhi salaatu wasalaam, ablajulwajhi huwa nebigu rajulun waa nin ablajulwaj ablaju wajhin wejigiis uu ifayo, ay mushriquhu nayiruhu wejigiis waa ifayo, daahiru lwadaa'ati iftiinkiisa iyo quruxdiisuna ay muuqato, ay daahiru bahjati waljamaali iftiinkiisa quruxdiisa ay muuqdaan. Alkhalqu abuurka oo minhu ka ahaaday nebiga caleyhi salaatu wasalaam, iyado markaas nin ayay tilmaamaysaa maysa garanayn. Lam tacibhu ma aysan ceebayn thujlatun buur calool weyni oo qof calool weyn ma uusa ahayn, oo macnaha thujladu waxa weeye caloosha oo weyn oo weliba hoos u raaracsan, cidamu lbatni maca istirkhaa'i asfalihi, taas wey. Marka laguma tilmaamayn wax oo maaragtay calool weyni ah. Nusqooyinka qeyb ka mida macnaha lam yacibhu riqatun wahuzaalun wadacfun, ayadana macnaha ay jirto qowl hadalka ay yidhaheen markii oo naxula jismuhu nuxuulan markii la yidhaahdo, ayadana markaas caata iyo weynimo muusa ceebeynin. Kalaa kaba jooge, walam tusri ma aysan xaqirin bihi nebiga min saclatin, ay saclatun madax yari ama caato, labadaba loo isticmaala caatanimada, ruux caato ah oo caato lagu yasayo ma ahayn, ay lam yuxtaqar walam yustakhafa bihi min saclatun sigaru ra'si, ama macno kale alriqatu wannuxuulu fi lbadan waa kaas. Waayahay, adcaju kii indhihiisa madowgooda uu daran yahay ayuu ahaa nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Marka ay tilmaamaysay waxay leedahay nin aada indhihiisa u madow yihiin ayuu ahaa. Wal ahdaabu baararkii oo ahdaabta baararka indhaha oo maaragtay minhu nabiga xaggiisa ka ahday, fiiha dhexdeeda waxaa ahaaday wadafun tinbadni, ha tintoodu ay badan tahay ayuu ahaa, min tuuliha dhirirkeeda darteed, aw khatafun ama tin badan, aw catafun ama laabni. Macnaha waa isku imaanayaho tintii in baar dheer maaragtay ay leedahay, baarkana uu kor wax yar u qaloocan yahay oo kale wey. Catafku waa laabmi wey marka, ay daala wan catafa wey, marka waa qurux wey. Waa yahay, marka wataf iyo khataf iyo cataf iyo waa alfaad soo aroorta wey. Waljiidu qoortii ama luquntii oo minhu ama fiihi dhexdiisa waxa ahaaday qoortana satacun dhirir oo qoortiisu way dheereed ay leedahay. Wasiimun kii qurux badan ayuu ahaa oo aada u qurxoon. Marka lafdigan wasiimnimadka ah kuma soo aroorin, culamada qayb ale lafdigii gabadhaas, laakiin waa quruxda nebigoon. Wasawtu dhawaqa oo fiihi maaragtay minhu nabiga xaggiisa ka ahadana, fiihi dhexdiisa waxaa ahaaday saxalun xabeeb.
Oo cod qalayla maahan, cod xabeeb yaroo qurxoon leh ayuu ahaa ayay leedahay. Qasiimun, kii oo qurux badan ayuu ahaa, oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu qurux badan yahay. Min sifaatihi anahu qasiimun, walqasaamatu alxusnu. Markii la rajulun muqasamu lwajhi ay jamiilun kulluhu wey. Kathiifu lixyatin, garkiisu kii uu badan yahay ayuu ahaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam ay leedahay, garkiisu waa weynaa. Azaju, mid oo qaansaysanoo indhihiisa sunniyihiisu ay qaabki qaansanimadka u samaysan yihiin ayuu ahaa. Aqranu, mid ay xiriiraan ayuu ahaayoo suniyihiisu ay xiriiraan halkan dhexda ah. Marka waxaa noo imaan doona markii uu tilmaamayo nabiga caleyhi salaatu wasalaam Hind bin Abi Haala oo rabiibkii nabiga ahna, markuu tilmaamayo inuu dhihi doono: azajun fii gayri qaran idaa qadib baynahumaa cirqun yudiruhu lgadab, oo inuu nabigu suniyihiisu qaansaysnaan laakiin dhexdooda aysan ka xiriirin. Waxaa labada isku keenaya markii oo kor laga fiirsho inay xiriiraan ayaa la moodaya, laakiin markii loo dhawaado inaysa xiriirin oo wax yar udhexeena muuqanaysay. Waayahay. Axlaahu, maaragtay, nabiga hadalk nabigu calayhi salaatu wasalaam kii oo qurux badan ayuu ahaa oo wanaag badan min qurbin markii loo dhow yahay oo lahu nabiga usugnaaday, iyo waxsanu, kii wanaagsan ayuu ahaa. Ajmaluhu, kii qurux badan ayuu ahaa min bucdin haddii oo laga fog yahay, wa abhaa, iftiinna badan. Yacluuhu, marka meeshan hadalkeeda waxaa ku soo arooray iyada: ajmalu nnaasi wa abhaahu min baciidin wa axsanuhu wa axlaahu min qariibin. Yani waxa weye man ra'aahu min bucdin ra'aahu ajmala min kuli axadin wa abhaa. Qofkii meel fog ka arka wuxuu arkayaa inuu yahay qof kasta ka qurxoon kana iftiin badan wey. Waayahay, saasuu uga jeedaa. Marka qofkii meel fog meel dhow ka arkana wanaagiisii quruxdiisu sidoo kale uu arkayaa. Waayahay. Yacluuhu, nabiga waxaa ka kor noqonayay idaa idma yatakalamu, markii uu hadlayo, albahaau, iftiin, iftiin ayaa ka kor noqonayay, oo waxa weye in takalama samaa wacalaahu lbahaa ay tiri. Kadaa, sidaasoo kale yacluuhu waxaa ka kor noqonaya alwaqaaru, xasilooni iyo deganaasho iyo alxilmu warazaana ayaa ka kor noqonaya in samata, markuu aamuso. Ha, idaa samata facalayhi albahaa ay tiri. Mantiquhu, dhawaqiisu ka kharazin, kuul oo kale ayuu ahaa, taxadarad, hoobato, kuulti kuushii isdaba taalay ayay oo kale weeye. Alkharazu alatii tunadam fi silki liyutazana biha. Marka waxay leedahay idaa samata facalayhi albaha waidaa nataqa facalayhi alwaqaar. Saas oo lafdigeeda kale wuxuu ahaa kaana mantiqahu kharazaatun kharazaatu nadmin yataxadarna, yani mantiquhu yushbihu kharazaati lu'lu'i almanduum ida taxadarat min fiihi watasaaqadat. Yani siduu qurxona hadalka nabigu. Faslu lkalaami, hadalkiisu kii uu kala baxbaxsan yahay ee qof kastaahi uu fahmaya ayuu ahaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Laysa fiihi, hadalka nabiga dhexdiisa ma ahaanin hadrun, warbadi, oo qof war badan oo iska daldalmaya oo aan hadalkiisa la fahmi karin ma ahayn, qofku ku daalaya. Ay laysa fii kalaamihi takhiirun yumilu saamicahu wey. Xulwulmaqaali, oraahdiisu kii ay macaan tahay wey, oo hadalka uu dhahayo aada u macaan yahay. Maa caraahu, ma daboolinoo kuma soo kordhin nasrun, yari, oo qof hadal yaroo sidii qof daalan ahoo warkii aan fahansiin karinna ma ahayn. Marka hadalkii wuxuu ahaa xulwu lmantiqi laa nasrun walaa hadar, laa nasrun walaa hadar, ay laysa kalaamuhu biqaliilin laa yufhimu walaa bikathiirin yumallu, biqaliilin laa yufham walaa bikathiirin yumallu. Waayahay, wakaas muuqaalkiisa dhirarka laa baa-inun, mid xad dhaafa ma ahayn duulan xagga dhirarka, walaa yuqtaxamu, lagumana ceebeyneyn min qisarin, gaabi. Oo waxa weeye nabiga dhirarkiisa markii uu soo tilma hore usoo tilmaamay Waxa weye dikru wasfihi ama dikru sifati waxaan ka soo bilownay wa rabcatan kaana min alrijaali laa min qisaarihim wala diwaali. Haddana waxaa la tilmaamay nabiga qofna inuusan ka dheerayn hadduu la istaago. Marka nabigu dheeraan xadgudubana ma ahayn, gaabina laguma ceebeynin. Fa huwa nabigu calayhi salaatu wasalaam calayhim saxaabadii korkooda la socday yacdumu kii ku weyn wey, oo macnaha wuu ruux ay qadarinayaan oo ku weyn agtooda ayuu ahaa. Waayahay, binadrati lmandari muuqaalkiisa iftiinkiisa ayuu kula weynaa, lixusni mandarihi iyo walmiqdaari qadarkiisa weynidiisa, cidami lmiqdaari yani ay lixusni mandarihi wa cidami qadrihi ayuu kula weynaa, saasuu ahaa. Marka ay tilmaamaysa waxay tiri Umu Macbad: fa huwa andaru halaathati mandaran wa axsanuhum qadra. Saddexdii nabiga caleyhi salatu wasalaam, Abubakar iyo saxaabi kaloo la socday. Taxufuhu waxaa hareereynaysa arufqatu ama arifqatu jamaacadii bi'timaarin fartoon, ha oo waxa weeye ay tatuufu rifqatuhu bihi wayaduuruuna xawlahu bi'timaarin, ay maca ihtimaamihim bisha'nihi, ayagoo shahnigiisa maaragtay danaynaya oo ilaalinaya. Ha in umiruu haddii la faro tabaadaruu way u degdegaan, imtithaalan fartoon dartiis hadalkiisa way u degdegayaan markuu wax faro. Aw qaala hadduu yidhaahdo qowlan hadal ansatu way dhag raariciyaan ijlaalan weyneyn darteed ay nabiga caleyhi salaatu wasalaam ay weyneynayaan. Ha sidaas ayay ahaan saxaabadii, Allah ka raali noqda kulligood. Idaa amarahum bishayin tabaadaruu lahu imtithaalan liamrihi, wain qaala qowlan ansatuu lahu ijlaala waicdaama, fahuwa cinda asxaabihi, fahuwa nabigu ladaa asxaabihi maxfuudu, fahuwa nabigu ladaa asxaabihi asxaabtiisa agtooda maxfuudu waa mid loo adeego. Ha almakhduumu kii loo adeego wey oo ay yusricuuna waa ay degdegayaan daacatan adeecidii ay adeecayeen oo ay u adeegayeen. Maxshuudu haddana kii lagu soo kulmoo la iskugu yimaado weeye, waa almaxshuudu aladii yajtamicu nnaasu xawlahu, qofka hareerihiisa dadku iskugu yimaadaan weeye, liyamtathiluu qowlahu wayaqtaduu biafcaalihi, hadalkiisana say u fartoomaan ayna ugu daysadaan. Marka waa qofka ay u adeegayaan asagana iskugu imaanayaan. Laysa bicaabisin mid weji tuba oo weji kaduudan ma ahayn nabigu calayhi salaatu wasalaam, walaa mufanidin mid hadalkiisuna uusa faa'iido lahayn oo caqli yarna ma ahayn. Ha bidaaka kaas ayay carafathu nabiga ku tacriifisoo ku qeexday Ummu Macbadin, gabadha leera Umu Macbad, markii ninkeeda u yimid oo uu yiri ninkaas bal ii tilmaan, way tilmaantay. Fahadihi alawsaafu kullihaa, fabihadihi alawsaafi kullihaa carafathu Umu Macbadin lizawjiha, ay ninkeeda u tilmaamaysa nabiga caleyh isalaatu wasalaam. Faqaala: hada wallahi saaxibu Quraysh, walaqad hamamtu an asxabahu wala afcalana in wajadtu ilaa dalika sabiila. Waayahay, dikru wasfi Hindin ibni Abi Haala. Hadda waxaan galaynaa ninkii la dhihi jiray Hindi ibni Abi Haala tilmaamidiisa lahu nabiga uu tilmaamay sala allahu caleyh wasalam oon sheegayno. Hindi ibni Abi Haala waa wiilkii Khadiija ay dhashay ee nabiga rabiibkiisa ah oo nabigu soo korsada caleyhi salaatu wasalaam, waaye oo zawjkeedii hore ay u dhashay laba nina ilaa nabiga ka hor caleyhi salaatu wasalaam guursatay Khadiija. Wabnu Abi Haalata zaada lamaa wasafahu mufakhaman wafakhma. Wuxuu yihi wabnu Abi Haalata, ina Abi Haalo, zaada wuu kordhiyey lamaa wasafahu nabiga markii uu tilmaamay, wuxuu yihi mufakhaman, nabigu kii la weyneeyey ayuu ahaa. Kaana mufakhaman, kii la weyneeyey uu ahaayo qulubta dadka lagu weyneeyey iyo indhahooda. Fakhman asaguna weynoo naftiisa ku weyn ayuu ahaa. Waayahay, liwajhihi wejigiisana waxaa ku sugnaa tala'lu'un ifid oo kalbadri sida dayaxoo kale ah, yatala'la'u wajhuhu tala'lu'a alqamari leylata albadri wey. Muctadilu khalqi abuurkiisu nabiga ku dhexdhexeeyu ahaa oo abuurkiisaa dhexdhexeeyey, ay macnaha waxa weeye nabigu siduu oo abuurkiisu dhan kastaba Uu yahay sida ugu fiican ayuu tilmaamayaa. Muctadilu lkhalqi, abuurkiisa ayaa dhexdhexeeya, sala Allahu caleyhi wasalam. Macnuhu wuxuu noqonayaa waxaas waa dhexdhexeeya marka la yidhaha meel kastaba, sida xadgudubna ma ahayn, yacni oo wax oo sidii la raba ka baxsan ma ahayn, sida la rabana wax ka hooseeya ma ahayn. Marka waxa weye kaanaka qad khuliqta kama tashaau, ay fi jamiici sifaatihi wa muctadilu suurati aldaahirati, bimacnaa ana acdaa'ahu mutanaasibatun, xibnihiis kuwa isku munaasabah ahaan. Cariidu sadri, xabadkiisu ku ballaaran yuhaa nabiga sala Allahu caleyhi wasalam. Cadiimu haamin, madaxiisu ku wen yuhu, haamku waa madax, ay cadiimu ra'si, madaxiisu ku wen yuhu ahaa. Ha madaxweynadu waxay tusinaysaa caqli badi iyo waxyaalo badan. Waasicu ljabiini, dhabanadiisu kii ay ballaaran yihiin oo waasac yihiin ayuu ahaa nabiga. Meesha jabiinka dhabanadiisu kay ballaaran yihiin, ay mumtaduhu tawiiluhu cariiduhu uu ahaa. Wa wadalika maxbuubun wa maxmuudun, waa la jecel yahay. Famun, afkiisa, lahu famun ayuu lahaa daliicun ballaaran, oo ay daliicu lfami, ay cadiimuhu, afkiisu waa weynaa, waasicu kii waasacay. Marka af ballaaridu waxay tusisaa Carabta agteeda fasaax, oo qofku marka uu maaragtay markii uu waxa weeye afkiisu yar yahay, waxaa laga yaaba fasaaxadiisu inay yaraato. Marka kale waa afkiisu wuu ballaariyaa. Markuu af ballaaran yahay, hadduu sidii la rabo wax u aqriyo, fasaaxuu tusinaya. Waa yahay. Waxaa cajiiba markii hore waasicu famin, macnaha qofkaas ciyaalkii waa qofka hebel waa af weyn yahay, waa ciyaalku isku caya. Marka waxaa laga yaabaa meesha dhaqanka ka jira waxaas waa af weyn yahay inaadan si fiican u fahmin, oo markii nabiga caleyhi salaatu wasalaam waa af ballaaran yahay la yidhaha, fahamku si fiican u dhegdhegayn. Marka qofkii oo afyarida u yaqaana ammaan. Marka markii oo aan jaamacadda tageen Carabta, waxaa dhacay jaamacadda waxaa qeyb ka mid ahaa muqararka in qofku Qur-aanka ku baaso tajwiidka. Marka tajwiidka xataa anagoo Soomaaliya kusoo dhiganay, markii aan akrinayna waxyaalihii cujmadaha ay naga sheegeen cajabnimadka, wax kamid ah xarfaha ka qeyb ka mid a in oo ay u baxsheen xarfahaas waa Soomaalidu xarfaha ay ku dhawaaqaan, yani xukumkii wixii o dhan waxaa ayagoo saxay, haddana qaabka ugu dhawaaqa, sida kelimada maa iyo laa iyo oo kale. Marka Qur-aanka markii la akrinayo, qofka Soomaliya wuxuu leeyahay, macnaha ardadii anu marka meesha joogta, culumadii iyo dadka dhan kama hadlaya, wamaa ay dhahayn. Markaas le iftax famaka tamaaman, afkaaga si dhamaystiran u furo afka, wamaa dhe iyo laa ulaa oo kale, in qofku yidhaha Soomaaliga yidhaha iftax famaka tamaaman, macalinkii uu leeyahay Carabka ahaa oo ulaa dhe, mathalan ulaaika iyo wamaa adraak oo kale aan xusiista. Marka yani afkii oo la ballaariyo fasaxada uu tusinayay macno kamida ayay noqonaysaa. Aqna ulcirniini waxa weeye nabiga sanqaroorkiisa qeybtaas adag kii ay koreysa ayuu ahaa oo sareyso. Yacluuhu, waxaana ka kor noqonaya cirniinkii ama nabiga caleyhi salaatu wasalaam nuuru nuur. Man ra'aahu, nabiga qofka arka calayhi salaatu wasalaam, id maa lam yata'amal, haddii uusa aada u fiirin, dannahu, wuxuu u malaynayaa ashama in maaragtay sanka qeybtiisa bal qasabada hore, qeybta adag oo dhan qeybtiisaas ay sarey, qasabat lanfi wey macnaha, in ay kor u sareyso ayuu u malaynayaa. Waa yahay, oo kor u kacsan tahay. Waa yahay. Mufallaju lasnaani, nabiga ilkihiisu kii ay fanax leeyihiin ahaa, oo waa qurux cinda alcarab. Sahlu lkhadi, dhabankiisu nabiga kii uu shuban yahay ayuu ahaa, goonkiisu ma taagnayn. Ashnabu, ilkihiisu kii ay cad yihiin ayuu ahaa. Baadinu, jirkiisu kii u wen yahay uu ahaa. Oo baadinkan waxa weeye, waxaa laga wadaa xibnihii aan soo sheegno oo nabigu u waaweynaa. Ee baadin oo jirkii nabiga o dhan uu wax weyn ahaa ma ahan, oo maaragtay waxaa laga wadaa xibnihii oo lasoo sheego dhan inta aan soo sheegnay ayaa weynaa. Tawiilu zandi, dhudhunkiisu kii uu dheer yuhu ahaa. Cunuquhu, nabiga qoortiisa, yuraa, waxaa loo malaynayay kajiidi dumyatin, Bahalka oo boombalaha la sameeyo qoortiisa. Macnaha waxaa laga wadaa nabigu Ilaahay abuuro, quruxdiisana wax kasta ayadaa ka sarreysay, laakiin markii tilmaan dadka wax lagu fahansiinayo waxyaalahan ay abuuraan oo boombalaha oo kale, qoor dheer oo qurux badan inay u sameeyaan. Marka taasoo kale qofkii aan tusaale lagugu siina qoortaas dheer oo kale inuu lahaa aa lagugu shabahaya waxyaalahaas. Marka ay sameynaya ilaa waagi hore waa ay sameynayaan waxyaalo oo ama dhoobaha ka sameeyan ama geedha ka sameeyan, waxaas oo qoorta dheer oo kale, qoor dheer oo saa u qurxoon uu lahaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Laakiin tiisaa kasii qurux badneed adaa lagugu fahansiinaya. Ilaahay ilaa abuuray. Wa axsanu minka lam tara qatu cayni wa ajmalu minka lam talid innisaau khuliqta mubara'an min kuli caybi kaanaka qad khuliqta kama tashaau. Maca safaa'i lownihi, midabkiisa saafinimadkiisa lala qabo, kalfidati, sidii fidadii oo kale u birqay. Macnaha azaju, nabigu kii qaansaysan ayuu ahaa, oo macnaha sunniyihiisu ay qaansaysan yihiin, sida qaansadii kale u samaysan yihiin. Fii gayri qaranin, ayadoon la isla xiriirin, xiriir asagoo uusa jirinoo aysa halkaa iskala xiriirin. Qisadii hore ay ka sheekeynaysa Umu Macbadna waxaan soo marnay inay isla xiriiraan. Kafiifu lixyatin azaju aqranu axlaahu min qurbin lahu wa axsan aan soo marnay. Marka tanna islama xiriiran le. Marka waa tan soo sheegnay oo xaggaas marka waa isla xiriiraan la oranayo, yani qofkii kor uga jeeda, laakiin qofku markuu soo dhawaado si fiican u fiiriyo waa kala baxsanayan, iskulama xiriiran. Idaa qadiba, nabigu hadduu caroodo, baynahumaa dhexdooda waxaa ahaaday cirqun xidid, yudiruhu uu kicinayo dararinayo alqadabu caradii, xidid ayaa soo kacayay. Ha waaya markuu nabiga caroodo. Wasaa'ilu latraafi, nabiga hadduu markuu caroonayo waa ta waa u tegi doona, waana soo marnaye. Ilaahay dartiis waxaa kali u caroo doono oo u caroo jiray, wax kasta maaha, canaaq kale ma lahayn. Wuxuu u caroo jiray wixii Ilaahay diinkiisa ah iyo markii qofku wax xaqdara uu ku dhaco baadila. Akrim bihi khuluquhu lqur'aanu fahuwa ladaa ghadabihi ghadbaanu yardaa bima yardaahu laysa yaqdabu linafsihi ila ida turtakabu maxaarim ullahi idan fayantaqim faaxadu lidaka aslan lam yaqum. Waa noo imaan doonaa casharka dhexdiisu noogu imaan doonaa insha Allah. Wasaa'il latraafi, darafyaalkiisa iyo farihiisa iyo kii ay shuban yihiin uu ahaa oo kuuskuusya ma lahayn. Raxbul raaxati, calaacashiisu kay ballaarantao waasactuhu ahaa. Dakhmulkaraadiisi, xibnihiisa xibna kala baxyadu kii ay weyn yihiin ayuu ahaa nabigu caleyhi salaatu wasalaam, oo ru'uusul cidaam, lafaha madaxyaalkooda laga wadaa. Dhariicu lmishyati, qaab socodkiisu kii uu degdeg yahay ayuu ahaa. Sariicuhaa maca khatwa sacati khatwa. Waa yahay, taasna waa Hind ibn Abi Haala tilmaantii uu ka bixiyey nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Dikru akhlaaqihi shariifa, akhlaaqdii nabiga oo la tilmaamo ayaan hadda halkan ka gelaynaa sala allahu aleyh wasalam. Nabiga muuqaalkiisii iyo jirkiisii ayaan kasoo sheekeynay, hadda waxaan ka sheekeynaynaa akhlaaqdiisii iyo dhaqankiisii. Akrim bihi khuluquhu lqur'aanu fahuwa ladaa ghadabihi ghadbaanu. Akrim bihi, nabigu karaamo badana, wanaagsanaya, wanaag badana nabigu. Tilmaantiisa haddaa rabtidna wuxuu yihi khuluquhu, nabiga dhaqankiisu, alqur'aanu, qur'aankii weeye. Fahuwa nabigu khadbaanu, kii carooda weeye, ladaa ghadabihi, qur'aanku wuxuu u caroonayo, wixii qur'aanku diido alla uusa ogolayn uu diidi jiray. Waayahay, yardaa wuuna raalli noqonaya bimaa yardaahu, wixii uu qur'aanku ka raali noqdo oo waxa alla ka raali noqdo weeye. Laysa yaqdabu, mana caroonayn, linafsihi, naftiisa uma caroo jirin, asaga shaksiyan waxad quseeya uma caroo jirin, ilaa idaa turtakabo, in la koro ma ahane oo lagu dhaco maxaarimullahi, ilahay waxyaalihii u xarimay la sameeyo. Idan haddaba oo haddii waxyaalihi alla ka xarimay la sameeyo, fayantaqimu, wuu aargoosanayay oo qofkaas ciqaabka uu mudnaayu marinayay. Fa axadun, qof lam yaqum, uma qumin, lidaaka, arrinkaas, aslan, gabi ahaan. Macnaha taqdiim iyo taakhiir waxyaalahaas ku sugana leerahe. Waxa weeye macnuhu waxa weeye ay falam yaqum axadun, qof uma istaagayn, lidalika, arrinkaas, alirtikaab, irtikaabka, aslan bacda dalika khawfan min qadabi sal alla alay sl. Qofna waxaas qaladka kuma hor sameynay. Waidaa qadiba lilahi lam yaqum ligadabihi shay, saas lafdii ahaa. Faida intuhikat xurmat llahi kana ashadda annaasi gadaban lilah sala allahu aleyh wasalam.
Bacathahu raxmaanu, Allaha raxmaanka ayaa soo diray, bilirfaaqi turid ayuu la soo diray, kayma yutima si uu u dhammaystiro saalixa alakhlaaqi, akhlaaqda keeda wanaagsan. Ha, waxa weeye wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin fabima raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan qaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Iyo inamaa bucithu liutamima saalixa akhlaaq. Iyo ashjacahum, dadka kan ugu geesisan ayuu ahaa, fii mowdinin, mowdinka meesha dagaalka kan ugu geesisan ayuu ahaa sala allahu caleyh wasalam, oo qof la geesinimo ah ma jirin. Wa anjada, kan ugu hiilin badan ayuu ahaayo, markii hiilin la weydiistana kan qofka ugu hiilin badan ayuu ahaa qofkii hiilka dalba. Waayahay, wa ajwada kan oo maaragtay ajwad, wa ajwad annaasi, dadka kan ugu deeqsisan ayuu ahaa nabigu caleyhi salaatu wasalaam, banaanan faraha iyo wayadan gacanta, yacni askha annaasi kafa uu ahaa, kaana askha annaasi kafa. Maa siila lama weydiina, macnaha maa su'ila laga wadaa, maa su'ila gabayga dartiisa siila loo yiri. Maa su'ila lama weydiin qadu hadda ka hor xaajatan baahi iyo dan lama weydiin, faqaala uu yidhaahda laa maya. Weligiis inta wax baahiya la weydiista maya ma dhihin. Ha, walaysa ya'wii mana dumayn oo xoolo uu hayo manzilan guriga uma dumanayn uma dhiganayn, in fadala hadduu soo haro mima ataa waxa yimaada dirhamun dirham uu ka soo haro aw dinaarun dinaar uu ka soo haro, guriga iskama dhiga jirin xataa ama asaga uma dunmayn guriga haddii ay wax ka soo haraan dirham iyo dinaar hadday ka soo haraan waxa u yimaada, xataa turiixa ilaa ay raaxayso minhuma dirham iyo dinaarka ay uga raaxayso alaqdaaru qadaryaalka. Yacni nabigu caleyhi salaatu wasalaam guriga ma dhiga jirin wax soo haray, ama dhanka kalena asagu guriga uma dunmayno, laysa ya'wi manzilan ilaa manzili, gurigiisa ma fadhiisanayn haddayba xoolaa soo haraan ilaa uu bixiyo, oo qadarta uga raaxaysa, yani fa yufariqahu calaa mustaxiqihi, mustaxiqiihi ama mustaxiq qofka mudan uu siiyo. Asdaqu lahjatin, dadka kan ugu run badan u ahaa, hadalkiisu ku ugu runta badan yahay dadku makhluuqa ilaa ku run badan, lisaanan ay kalaamana laga wada. Waayahay, wa awfaa kii oofin badan ayuu ahaa dhimatan ballanka iyo axdiga uu galana kii dadka ugu oofin badan u ahaa, oo weligiis ballankiisa ma burin, ay cahdan wa amaanan. Alyanuhum kan ugu jilicsan u ahaa cariikatan xagga mucaamalada fil ummati ummada kan ugu jilicsanoo yacni ugu wanaagsan oo ay axsanuhum mucaasharatan fakana cala algaayati min altawaaduci wa qilati alnufuuri walkhilaafi, hakada kaana xaaluhu maca jamiici alummati, ay ummati alijaaba. Waayahay, akramuhum kan ugu karaamada badanoo ugu wanaagsan u ahaa fii cishratin xagga mucaamalada dhanka kalena, oo qofkii oo maaragtay nabigu caleyhi salaatu wasalaam uu la mucaamaloonayo oo la saaxiibayo kan ugu karaamo badan oo ugu mucaamalo wanaagsan, ay fii xusni suxbati man yusaaxibuhu wa yucaashiruhu. Waayah, laa yaxsabu ma malaynayn jaliisuhu kan la fadhiyaahi ana siwaahu asaga qof ka soo harahay aqrabu inuu uga dhow yahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam, oo qof kastaahi ee nabiga la mucaamaloodoo la fadhiistaahi wuxuu islahaa sida nabigu ula dhaqmay caleyhi salaatu wasalaam, war dadka adaaba ugu dhowba. Xayaahu nabiga xishoodkiisu yarbuu wuxuu ka siyaadaya oo ka badnaa calal cadraa'i gabadhii bikaarada ahayd fii khidriha qolkeeda ku jirta, lishidati alxayaa xishoodka darti daraashihiisa dartiis, yani sida hore gabdhuhu u dhaqmi jiranoo u xishoonayana laga wadaa. Nabigu dadka kan ugu xishoodka badan u ahaa. Nadaruhu nabiga daymadiisu lil ardi dhulka uu dayo ayaa agharu ka badneed minhu daymadiisa ila samaai cirka uu dayo. Haddii uusan nabigu uusan qof la hadlayn ee uu sidiisa kale xaaladiisa kale ku sugan yahay, daymadiisu waxay u badneed dhulka. Markuu dadka qof la hadlaya waa gooni, dhulka ayay u badneed. Maxaa yeelay kow, annadaru ila alardi ajmacu lilfikrati wa awsacu lilictibaar. Dhulka oo la fiiriya qofka fekerka iyo waxyaalaha uu ku cibro qaadanayo keeni og. Dhanka kalena dadkana waa ugu xishood badnaa, ugu aadaab badnaa maca rabbi marka dhulkuu fiirinayay. Ama waxaa loo soo diray uu leeyahay liannahu bucitha litarbiyati ahli alard laa litarbiyati ahli samaan. Waa war kale ayana. Aduu un sabab kastaba nabigu dadka kii xagga fiiradiisu xagga dhulka u badneed. Khaafidun kii raaricinaya ayuu ahaa, khaafidu darfi dharaf aragga kii raaricinaya, id yanduru markuu eegayana.
Haddii uu qof la hadlayo oo uu qofka fiirinayo, nabigu caleyhi salaatu wasalaam qofka isha kuma xaji jirin, isha kuma xaji jirin. Kaana laa yuthabitu basarahu fi wajhi axadin lishidati xayaa'ihi. Dhanka kalena wuxuu nabigu badi jiray hadduu qof la hadlayo, sheekeynayo, samada fiirideedu le. Ama fi xaali taxaduthi fakana yukthiru an yarfaca طarafahu ila asamaai. Waayahay, kaana idaa jalasa yataxadathu yukthiru an yarfaca tarfahu ila asamaa. Saas ah. Waayahay, akharuhum dadka kan ugu badan u ahaa tawaaducan xagga tawaaduca, oo qofka ugu tawaaduca badan makhluuqa ayuu ahaa nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Xusiiso in loo doorgeliyo inuu noqdo nebi boqora ama uu nebi addoona noqdo, markaasuu doortay nebi addoona. Yujiibu wuxuu ajiibayay daaciyahu qofka nabiga u yeera, baciidun wahuwa baciidun, isagoo qofkaasi fog, aw qariibun dhow, ama baciidan xaalu yahay kii fog, aw qariiban dhow, ama baciidin min baciidin oo mid foga, aw qariibin dhow ah. Ha meesha uu ka imaanaya, ha meel fog ha ahaato, meel dhow ha ahaato, ama qof qaraabada ha ahaado, ama qof qaraabada aan ahayn ha ahaado, baciidka waxa dhan gala. Min cabdin adoona aw xorin xurin xur ah, faqiirin qof faqiir ah, aw haniyin hodan ah, ma kala soocayn, mansib iyo midna kuma kala fiirinayn. Wa arxamu nnaasi dadka kan ugu turida badan u ahaa bikulli mu'minin muumin kasta, bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Iyo wa daa'ifin mid kastoo wareegaya oo yacruuhu nabiga usoo qasda. Ma ahayn yacni bini aadamka kaliya maahayn, cidka xataa noolaha kaloo wareegaya usoo qasda xaggiisa, yacruuhu ay yaqsiduhu, wuu u naxariisanaya. Xata alhirati bisadi yusqi wuu u raaricinayay lahaa ayada, yusqi wuu u leexinayay lahaa bisadi al inaa weelkii hayra maratin mar wax ka badan, oo bisadi haddii weel ay ka cabaysoo kale iyo wuu u jaleecinaya nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Soo makhluuqa dhan uu naxariis badnaa. Kaana wuxuu ahaa nabigu acafa annaasi dadka kan ugu dhowrsan. Laysa mana ahayn yumsiku inuu qabsanayo aydiya man qof gacnihiis laysa uusa ahayn nabigu yamliku inuu milkinayo lahuna ayaga. Oo nabigu caleyhi salaatu wasalaam gabar aan u banaaneyn oo ajnabiya gacanteeda weligiis ma qaban. Dadka kan ugu taqwada badan ugu dhowrsan u ahaa. Yubaayicu nisaa dumarka wuu la mubaayacoo jiro, axdii la geli jiray. Laa yusaafixu mana qabanayno, ma sacab saarayn aydiyahuna gacnahooda, bal kalaamun hadal ayuu ahaa saalixun wanaagsanoo ay yubaayicuhuna bilkalaami aladii yuufii bilgaradi bilaa musaafaxatin, asagoo maaragtay gacanta aan qabsan ayuu maaragtay la mucaamaloonayay. Maa lamasat yaduhu yada imra'atin qad laa yamliku riqahaa. Waayahay, wuxuu yiri xadiidku waxaa wamaa masad yadu rasuulillahi sala allahu alayh wasalam yada imra'atin ila imra'atan yamlikuhaa. Ashaduhum dadka kan ugu daran uu ahaa lisaxbihi asxaabtiisa, xagga asxaabtiisa ikraaman karaameynta, ama ashaduhum kan ugu daran dadku ah ikraaman karaameynta lisaxbihi asxaabtiisa uu karaameeyo. Laysa mana ahan yamuddu inuu fidinayo rijlahu ligtiisa ixtiraaman ixtiraam dartiisa baynahum dhexdooda kuma fidi jirin. Oo nabigu sida uu ixtiraamaya asxaabtiisa lugta xataa kuma dhex fidsan jirin saxaabada dhexdooda, ixtiraam uu ixtiraamaya darteed. Walam yakun mana ahan yuqadimu inuu hormarinayo rukbatahu jilibkiisa cala aljaliisi qofka la fadhiya, yukrimu asagoo karaameynaya, karaameyn darteed ayuusan nabigu caleyhi salaatu wasalaam dadka uusan lugihiisa kala hormarin. Kaana awfara annaasi fi majlisihi, kaana awqara annaasi fi majlisihi laa yakaadu yukhriju shay-an min atraafihi ikraaman waxtiraaman lahum. Man ra'aa faman ra'aa faman badiihatan ra'aahu haaba dabcan waman khaalatahu axaba. Faman ra'aahu nabiga qofka arkaahi badiihatan sikadiisa haabahu nabiga waa ka heybeysanayay. Qofka asagoon la mucaamaloon dhex gelin nabiga arka sikadiisa oo arkaahi haabahu way ka heybeysanaya dabcan ee bitabci dabci ahaan. Ha Ilaahay jalaalka iyo uu siiyey heybadda uu siiyey weye. Waman khaalatahu nabiga qofkii dheeha macrifatan oo la mucaamaloodo oo dhex galana axabahu wuu jeclaanaya sala allahu caleyh wasalam lima yushaahiduhu min maxaasini akhlaaqihi wa masiidi shafaqatihi wa tawaaducihi Wabaahiri cadiimi ta'alufihi wa akhdihi bilquluub sala allahu alayhi wasalam. Fakanat taxinu ilayhi alaf'idatu wataqaru bihi alcuyuunu wata'nasu bihi alquluub, fakalaamuhu nuur wamadkhaluhu nuur wamakhrajuhu nuur wacamaluhu nuur. In sakata calaahu alwaqaar wain nataqa akhada bilquluubi walbasaa'iri walabsaar sala allahu alayh wasalam. Yamshi nabigu wuu soconaya macal miskiini, miskiinka micigiisa, iyo wal armalati, gabadhii oo garoobka aheed micigeeduu la soconayay, fii xaajatin, dan haddii ay leeyihiin, min gayri ma anafatin, wax isla weyniya iyadoo aysa jirin. Maad wasiyad min gayri anafatin, isla weyne iyo kibir iyadoo aysa jirin la soconaya. Yaksifu wuu tolanaya naclahu, kabtiisa wuu kabanayay. Yakhiitu wuu tolanaya thoobahu, maradiisa. Yaxlub wuu lisaya shaatahu, ridiisa. Walan yaciibahu, mana ceebeynen, yacni kibir iyo isla weyne iyo ceeb uma arkeen waxaasoo dhan, howlihiisu qabsanaya sala allahu calayhi wasalam. Yurdifu wuu yakhdumu wuu adeegaya fii mihnati ahlihi, ahelkiisa mihnadooda ayuu dhexdeedu ku adeegayay, kamaa sidii yaqtacu uu u googoynayay bisikiini, midiin ugu googoynayay, laxman, hilib oo qudima loosoo geliyo la keenay. Oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ahaa inuu maaragtay ahelkiisa uu u adeegayay. Kaana yakhdumu fii mihnati ahlihi ay khidmatihim, yacni yatacaada dalika macahum, shaqadu la qabanayay, wa rubama taxamalahu canhum jumla. Waxaa ka mid ah markaa haddii hilib la keenoo kale, hilibka loo soo dhigo asaga iyo dadkii kaleba, nabiga inuu isagu midida inta qaato uu u googoynaya hilibkii, uusa dhahayn haddaanu madaxa halkaas hala jarjaro. Taasaa ka mid ah sala allahu aleyh wasalam. Yurdifu wuu fangelinaya khalfahu, gadaalkiisa, cala alximaari, dameerkii ama gaadiidkii kaluu saaraa, qofkii gadaal ayuu saarayay qofkii markaas la socda, calaa ikaafin, ikaafki heeriyadii. Macnaha ikaafku faraska kooraha iyo waxyaalaha loo sameeyo iyo awrtana wax loo sameeyo, waxyaalaha la saaroo lagu raaco wey. Qofku marka qofkii markaas la socdo ayuu maaragtay gadaal ka saaray. Hayra di istikbaarin yafcalu dalika, wuu sameynayay hayra di istikbaarin, isla weyni mid u saaxiiba asagoon ahayn, yacni ay min hayri takaburin, wax isla weyni iyo kuma jira nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Yamshi wuu soconaya bilaa naclin, kaba la'aan, walaa khufin, khuf la'aan, ilaa ciyaadati lmariidi, qofka oo maaragtay jiran booqashadiisa ayuu u soconayay. Wa xawlahu, xaal hareerihiisa, almala-u jamci ay yihiin, oo saxaabadii oo dhan ay la socdaan. Almala, almala-u jamci, dadki kuwa indhaha buuxinayay, yani ragga waaweynaa ay la socdaan ayuu nabigu caleyhi salaatu wasalaam soo booqanayay. Wa kaana yamshi xaafiyan bilaa naclin walaa khufin ilaa ciyaadati lmariid wa xawlahu almala-u min ashraafi qowmihi wa asxaabih. Sumuu mala'an liana ru'yatahum tamla'u lcayn. Ha kuwa indhaha buuxinaya marka. Yujaalisu nabigu la fariisanaya alfaqiira, faqiirkii, iyo walmiskiina, miskiinkii. Wayukrimu wuu karaameynaya alkiraama, kuwan wanaagsanna, id ya'tuuna, markii ay u yimaadaan. Nabigu qof kastaba wuu karaameynayay, fuqaradu la fariisanayay, masaakiintu la fariisanayay, adoomaha ragga iyo kuwa gabdhaha la fariisanayay, walcabiida walimaam. Wayacuuduhum wuu booqanaya, wayazuuruhum wuu booqanaya, wayatafaqadu xaalahum ayuu maaragtay xaalkooduu baarayay, wayashhadu janaa-isahum, wayukrimu ahla alfadli waalkiraami xiina ya'tuuna ilayh. Waayahay, waxaa dhici karta inuu qeyb ka mida go-is u dhigo. Wayaquulu idaa ataakum kariimu qowmin faakrimuuh, hala wariyay markaas. Waayahay, fakana yuxaafidu calaa ta'alufi ahli sharafi targiiban lahum waliqowmihim fi lislaam. Laysa ma ahayn nabigu muwaajihan mid la qaabila bishayin shay yakrahu uu dhibsanayo jaliisuhu, qofka la fadhiya, bal yuwaajihu wuu la qaabilaya biridaa, raalli ahaasho. Yamzaxu nabigu wuu kaftamayey, laa yaquulu mana dhahayn ilaa xaqan, waxaan xaq ahayn. Yejlisu wuu fariisanayay fi lakli, cunitaanka dhexdiisa, maca al ariqaa'i, addoommada micigooda wuu la fariisanayay. Ya'tii wuu imaanayay ilaa basaatiini alikhwaani, walaalaha saxaabadiisa iyo beerahooda ayuu imaanayay, aseendooyinkooda qudaarta iyo. Yukrimuhum wuuna karaameynayay ayaga bidaalika kaas al ityaani, imaashaha. Way ku farxayeen nabiga maanta idin soo booqday sala allahu caleyh wasalam. Qiila lahu, nabigu waxaa loo yiri yadcuu inuu habaaro a laga dalba, yacni cala alkufaari, gaaladii inuu habaaro, dowsin, reer Dows inuu habaaro, iyo wakayrihim, reer Dows keyrkoodba oo min alfujaari, faajiriinta ah inuu habaaro. Faqaala nabigu wuxuu yidhi inamaa una bucithtu, waa la isoo diray, raxmatan, naxariisa layla soo diray, Walaysa lacaana nabiyu raxma, walaysa nabiyu raxmati, naxariista nabigeedu ma ahaanin lacaanan mid lacnad badan. Bal sa'ala, nabigu waa weydiiyey oo Ilaahay u baryay oo leeyahay: "Allaahumma, ilaahow, fa ahdi dowsan", macnaha "Allaahuma hdi dows", yani "Allaahuma hdi dowsan waati bihim muslimiin, inamaa bucithtu raxmatan walam ubcath lacaana." Wuxuu yihi bal sa'ala, wuu weydiiyey: "Allaahuma fahdi dowsan", ilaahow dows ku dows hanuuni, reer dows hanuuni, waati bihim, ayagana la imow. Fa asbaxuu, waa ay noqdeen, ru'uusan, madaxyaal, macnaha waa soo islaameen, waa yimaadeen, madaxdii islaamka ayna noqdeen. Allahuma hdi dowsan waati bihim, waa saas. Lam yakun, nabigu ma ahayn, faxaashan mid xumiba u saaxiiba, walaa lacaana mid lacnadba u saaxiiba ma ahayn. Yani amhilatu mubaalaqadan meesheedii ma ahan. Yani nabigu caleyhi salaatu wasalaam fuxshi iyo lacnad iyo lagu maba samay jirinba. Walaa bakhiilan, bakhiilna ma ahayn, laa waxaasoo dhan iskaba dhaafa. Walaa jabaanan, fulayna ma ahayn nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Yakhtaaru, wuu dooranaya nabigu, wuu dooranaya aysara alumuuri, arrimaha kuwa ugu fudud ayuu dooranayay. Id maa khuyira, markii wax loo khiyaargeliyo, laba shay haddii loo khiyaargeliyo kan fudud ayuu dooranayay, ilaa an yakuuna, inuu noqdo maahan, ithman, dembi. Hadduusan dembi ahayn kan fudud ayuu dooranaya. Lam yura, nabiga lama arag, daaxikan, asagoo qoslaya, bimili famihi bimili fiihi, afkiisa oo buuxa, yani soo qahqahaynaya lama arag. Daxikuhu, qosalkiisu, tabasumun, dhoola cadayn ayuu ahaa oo yubdiihi, uu muujinayo, dhoolaha ayuu cadaynaya, sala allahu aleyh wasalam. Yacjabu, wuu la yaabaya, mima kii yacjabu ljaliisu, kan la fadhiya uu la yaabo, minhu, kaas xaggiisa. Qofka la fadhiya wuxuu la yaabo la yaabi jiray. Famaa biwajhihi, nabiga wejigiisu ma ahayn, kuma sugnayn, cabuusun, tobnaan, weji tubid oo weji kaduud nabigu ma ahayn caleyhi salaatu wasalaam. Waa tii Umu Macbad marka ay tilmaamaysa soo laheyd: "Laysa bicaabisin walaa mufanidi", soo laheyd. Waayahay, gabaygan kusoo hornir hadalkeeda markii uu kasoo xikaayoonaya. Asxaabuhu, nabiga asxaabtiisu, id yatanaashaduuna, markay isku inshaadayaan, baynahum, dhexdooda, al ashcaara, ashcaartii, oo waxa weye gabayadii dadkii hore yira ay isku weydaarsanayaan, yadxakuuna, way qoslayeen, wayadkaruuna, wayna xusayeen oo sheegayeen, jaahiliyatan, waqtigii jaahiliga iyo waxyaalihii dhacay ayay ka sheekeynayeen. Famaa yaziidu, uma kordhinayn nabigu caleyhi salaatu wasalaam, an yashrakahum, inuu la wadaago, tabasuman, kama uusa kordhina an yashrakahum, inuu la wadaago, tabasuman, dhoola cadaynta. Oo markii asxaabtii ay ka hadlaan, inta gabayadii isu soo qaataan ay ka sheekeeyaan waqtigii jaahiliyadii, nabigu caleyhi salaatu wasalaam waa uu dhoola caday jiray, talatufan bihim wa inaasan lahum. Qahqah iyo midna laguma aqoon qodolka qosolka dheer oo qahqahda. Waayahay, qad wasica annaasa, dadka ayuu u waasac noqday, bibasti lkhulqi, dabeecaddii la fidinteeda oo la kala gaarsiinteeda ayuu ugu waasac noqday. Waayahay, fahum, wuxuu yihi, fahum, dadkii, sawaaun, kuwa siman weye, fi lxaqi, xaqa dhexdiisa u siman, cindahu, nabiga agtiisa. Aha, waxa weeye oo wax dadka dhan waa u sinaan mar haddii xaqa la joogo. Man tahara, nabigu ma guulguulin, alkhaadima, qofka uu adeegayay, qad hoda ka horow, fii ma yaatiihi, waxa uu la imaanayo, aw yatruku, uu ka tegayo, maluuman xaalihi, kii la eedeynayo qofkaasi. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam ma eeday jirin, mana guulguuli jirin. Man taharahu xaala lawmihi, allahu akbar. Maluuman xaalihi, kii la eedeynayo, fii suncihi, samayntiisa, lishay, shay uu sameeyo, lima sanactahu, maxaa u samaysa lagu eedeynayo, iyo wa tarkihi, ka tegidiisa, lishay, shay uu iska daayeyna, lima taragtahu, maxaa uga tagtay lagu eedeynayo. Oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam dadkii u adeegayay wax uu sameeyey ma dhihin maxaa u samaysay, wax uusa sameynna ma dhihin maxaa u sameyn weysay. Muxuu dhahaya nabigu? Yaquulu, wuxuu oranayay: low qudira, haddii la qadara, shay-un, shay, kaana, wuu ahaada. Wixii la qadara waa dhacaan. Subxaana man, alla ayaa xumaan ka hufan, kamalahu, nabiga dhamaystiray. Subxaana, Ilaahay ayaa subxaanahu xumaan ka hufan. Taakiid wey, subxaanahu soo celcelsha. Marka u fiirso, dadka qeyb ka midana waxay moodaan inay faan tahay inay dadka u adeegaya ku adkaadaan oo caayaan oo ku xanaaqaan oo wax ka sheegaan. Qayb kamida laga yaaba inay garaacaan, gacan la tagaan. Nabigu saas mahayn dhaqankiisa, sala allahu calayhi wasalam.
Qayb ka midana hadduu waxaas Allah qadaraba ay yidhaahdaan, wax kala mahmaayo baadila iyo doqon qadar eeba taqaana qulucdaada looma dhiibta iyo waxyaalo kale aadaan. Wa fi ljuluusi yajtabi tawaaduca wamaratan kalqurfusaa'i khaadica. Wa fi ljuluusi fadhiga dhexdiisana nabigu yajtabi wayajtabi wuu garwaaxeedsanayay ama jilba xiranayay ama doonyeysanayay. Dadku markay inta marada dhabarka soo galeen ay saa u xirtaan jilbaha leera garwaaxeedsi doonyeysi jilba xireed qofbasi tawaaducan tawaaduc dartiis ayuu saas nabigu ugu u fadhiisan jiray sala allahu alayh wasalam. Wa maratan marna kal qurfusaai fadhigaas oo qurfusaha ah ayuu u fadhiisan jiray oo kale tawaaducan tawaaduc dartiis. Alqurfusaau huwa an yajlisa calaa rukbatayhi muttaki'an wayulsiqa batnahu bifakhidayhi wayata'abada kafayhi. Macnaha inuu waxa weeye ku fadhiisto labada jilib asagoo cuskanaya, calooshana uu ku dhejiyo boodiyaha, gacm labadiisa calacaloodna uu kilkilaysto, saas wey. Marka waa yahay majlisuhu xilmun, macnaha lafdigan mararka kale qurfusaha fadhi daayeereed ayaa lagu fasiri jiray, noocyo badan uu leeyahay lafdiga qurfusaha, laakiin nabigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu u fadhiisanayay sidaas wey uu u fadhiisanayo ahaa inuu jilbaha uu cuskado sala allahu calayhi wasalam. Wa kaana yajlisu maratan alqurfusaa kama fi khabari shamaal wa kaana marka sidaas waa nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Majlisuhu nabiga fadhigiisu wuxuu ahaa meesha goobtiisa fadhigu xilmun dulqaad, yani majlisa majlisu xilmin u ahaa meel dulqaad, wa sabrin meel wa sabrun samar ayuu ahaa, yani meel goob samar, waxayaa-un meel xishood ayuu ahaa nabiga fadhigiisu caleyhi salaatu wasalaam. Majlisu xilmin wa sabrin wa xayaa-in ay noqonaysa markaan soo qadarno majlis kale. Yabda-u nabigu bilaabayay bisalaami salaamtii man qad laqiya qofkii la kulma salaamta asaga ku bilaabay. Wa yu'thiru nabigu u doorayay addaakhila qofka soo galana bilwisaadati barkinta ayuu u doorayay. Aw yabsudu ama wuubu u fidinayay athawba maradii lahu asaga ruuxaas u fidinayay ziyaada, yani ay ziyaadatan fi ikraamihi karaameyntiisa asagoo sii badinaya ayuu nabigu caleyhi salaatu wasalaam saas sameynayay. Kamaa facalahu maca jariirin xiina dakhala caleyh wa kaas. Laysa yaquulu nabigu ma ahayn inuu yidhaahdo fi rida markuu raalli yahay iyo walqadabi markuu caraysan yahay qatcan, ayadoo arrintaas arrin go-aanba ay tahay, siwal xaqi waxaan xaq ahayn marnaba maba dhin wax kale. Ee fakhudhu arrinkaa qaado waktub qor, waa tamaamulbeyt warkaas hashwe. Wax kale marnaba haba yaraatee xaq waxa ahayn ma dhihin, ama ha xanaaqsanaado ama ha faraxsanaado. Yacidu nabigu wacdinaya biljiddi si dhab ah ayuu u wacdinayay idaa maa dakara markuu alla xusiisinayo dadka, kaanahu waaba isagoo mundiru jeyshin ciidan u digaya oo kaasoo ciidan mid digay mid u digaya ah kaasoo xadara digay, mid ciidan digniin siinayo kale sidoo kale ay xadara ay khawafahum min annaari laysa lahu, macnaha hadalkaas oo iska tamamulbeyt xadaradaas. Mundiru jeyshin ay qowman yusabixuhum caduwuhum wakaas. Wayastaniiru waa uu ifaya wajhuhu nabiga wejigiisu in sura haddii laga farxiyo nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Takhaaluhu waxaana u malaynaysay min asuruuri farxadda darteed badran dayax, ha kaana idaa sura istanaara wajhuhu kaanahu qidcatu qamar sala allahu calayhi wasalam. Waaya wa kaana idaa sura istanaara wajhuhu xataa takhaalahu ay taxsabu wajhahu min asuruuri badran ay qamaran kaamilan dayax dhamaystiran 14aad. Yamnacu nabigu wuu diidaya an yamshiya axadun qof inuu socdo khalfahu gadaalkiisa, an yamshiya khalfahu gadaalkiisa inuu socdo axadun qof, bal khalfahu gadaashiisa waxaa ahaaday malaa'ikullaahi ilaahay malaa'igyaalkiisa allihii alaxadi keligiisaha. Imshuu amaamii wakhalluu dahrii lilmalaaikati lilmalaa'ika alla wari waayahay. Walaysa yajzi nabigu kuma abaalmari jirin sayi'an xumi bimithlihi asoo kale, haddii qof xumaan u geysto nabigu iyadoo kale kuma abaalmari jirin. Walaa yajzi bisayi'ati mithlahaa.
Laakiin bicafwin, dhaafitaan ayuu ku abaalmari jiray, iyo wa bisafxi fadlihi, fadligiisa oo uu ku cafiyey, iskaga dhaafay, maaragtay, wuu iskaga daynay nabigu alayh salatu. Wa bisafxin, dhaafitaan, fadlihi, ay macna bisafxi ay yacfu canhu tafadulan calayhi maca alqudrati. Wa kaana nabigu wuxuu ahaa yuxibu inuu jecel yahay alfaala, alfa'la macnaha saadaasha fiican, saadaasha fiican nabigu jeclaa. Miman dakarahu, oo mimanka xaggiis ka ahaada, dakarahu sheega, qofka saadaasha fiican, wax sida fiican usaadila, wax fiican khayrkaa sheega ayuu jeclaa. Waayahay. Wa kaana wuxuuna nabigu ahaa yakrahu inuu naco oo dhibsado itibaaca diyarati, baasaysiga oo la raaco, oo qofka waxa xun saadiya iyo waxyaalaha macnaha qofka waxaasaa dhaco, waxaasaa dhacaya, shimbiraa la arkay iyo hebelaa la arkay, walaa diyara, xadiidka watuu ahaa diyara baasaysiga iyo shimbir baasaysigaas iyo waxyaalahaas ma uusan jeclayn nabigu caleyh isalaatu wasalaam oo la baasaysto. Laakiin fa'liga iyo saadaasha fiican, ina Allaha yuxibu alfa'la alxasan, nabiguu jeclay caleyh isalaatu wasalaam. Wallahu aclam wa axkam.